Caaw iyo ogolaaw inaan kugu soo wareejiyo qaybo ka mid ah goobaha mudan in la booqdo marka ay habeen tahay oo aad joogto caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan hubaa halka aan joogo inay kuula muuqato inay tahay meel aad u qurux badan. Waa runtaa, waa meel qurux badan, laakiin caasimadda dhammaanteed ayaa ah mid shidan oo muuqaalkeeda uu yahay mid cajiib ah. Si aan wax badan oo cajiiba caasimadda kaaga soo tuso, caawa iraac oo magaalada igula soo wareeg nakena. Hadda waxaan ku suganahay Laamiraha Soobe. Waa goob caan ah. Sidaasoo ay tahay, waxaa barbar kaga yaalla Banaadir Mall oo ah mool aad cajiib u ah. Waxaan ka bilaabaynaa dalxiiskeenna halkan, innagoo ku wareegi doona meelo badan oo inaad booqato ay muhiim tahay haddii aad habeen dhex joogto Muqdisho. Waxaan soo gaarnay Bagaax oo iyaduna aan ka fogeyn ereyada Soobe. Halkan waxaa ka jira waxyaabo badan oo xiise leh habeenkii. Dhallinyarada ayaa isugu timaada. Waa goobo kubadda lagu ciyaaro, goobo la dhuuga lagu ciyaaro iyo ciyaaro badan oo madadaalo ah. Sidoo kale PlayStationka ayaa halkan dhallinyarada ku ciyaaraan. Anigii saaxiibkayga Cadnaan gudahaan geli doonaa, PlayStation ayaan ciyaari doonaa caawa. Muqdisho habeen walba dhallinyaradu markay bannaanka u soo baxaan waxay ciyaaraan kubadda cagta. Halkan waa garoonka Bagaax. Dhallinyarada isugu timaada da' walba oo ay yihiin kubadda ayay ciyaaraan. Waxaa iga dambeeya garoonkii, dhallinyaro kala duwan ayaa ku ciyaaraysa. Sidoo kale dhallinyarada keliya ma ciyaaraan habeenkii, ee dadka cuslaaday ee kubadda cagta ka fadhiistay ayaa marka ay shaqooyinkooda ka soo tagaan habeenkii ku nafisa caasimadda iyo meelaheeda nabadda ah. Waxyaabaha cajiibka leh oo aad halkan kula kulmi karto marka aad joogto habeenkii Muqdisho waxaa ka mid ah in dadka waaweyn oo keliya aysan caweynin oo aysan bannaanka u soo bixin, laakiin xitaa carruurta waxyaabaha ay jecel yihiin ayay magaalada ka helaan habeenkii marka ay soo baxaan. Taas waxay muujinaysaa Xamar yar iyo weyn lama kala laha habeenkii, qof walbana waxa uu jecel yahay ayuu heli karaa, sida wiilkan yarka ah ee ciyaaraya geemkan. Hadda waxaan ku suganahay isgooska Banaadir. Halkan waxaa ka jira ama ku yaala ganacsiyo waaweyn iyo kuwo yaryar. Waxaa hadda u dhowahay miis lagu gadayo qudaar noocyadeeda kala duwan. Waxaan rabaa inaan qudaar nooca aan jeclahay iibsado, kadibna muuqaalkaas aan idinla wadaago. Waxaan rabaa kan iyo kan. Maxay kala duwan yihiin labadan?
Waa laba jiib waaye, waa labadooda $1.
Maxay kala duwan yihiin labadooda?
Macnaha midabkiiday kala duwan yihiin.
Laakiin tufaax la isla yihiin. Labadaan rabaa.
Waa liin iyo tufaax kala yihiin. Waa $1.
Okay, haye. Caasimadda habeenkii markaad ku soo wareegtid oo aad imaatid miisaska yaryar ee qudaarta lagu gado, ilaa iyo xilliga dambe habeenkii waad ka heli kartaa. Aniga tufaaxa aad aan u jeclahay, sidoo kale liintan aad aan u jeclahay. Sidaa darteed habeen walba halkan ayaan ka qaataa si aan waqtigeyga ugu qaato. Waddada Maka Almukarama halkaan ka joogana waa Trebiano. Waddadan waa waddada ugu isticmaalka badan xilliga habeenkii ah marka la joogo Muqdisho, ilaa iyo xilliga dambe habeenka, 8 saac, 9 saac. Si kale haddii aan u dhaho, 2da habeennimo ilaa iyo 3da habeennimo halkan gawaarada waa isticmaalaan, bajaajyada iyo baabuurta kale ee raaxada. Sidoo kale haddii gaadiid la waayo, halkan dadku way ku lugeeyaan ilaa ay ka gaaraan guryahooda. Waa goobta ugu soo jeedka badan amaba aan laga seexanin. Adduunka waxaa ka jira magaalooyin uusan ka jirin wax habeen ah ama dadku ay si aad u soo jeedaan. Waddadan Maka Almukarama waxay ka mid tahay waddooyinka uusan habeenku ka jirin oo subax ilaa iyo habeen dadku ay socdaan. Luuqan wuxuu ku yaallaa Saleex, dhabarka dambe ee Xayaat. Waa luuqa ama interlooga ugu shidan Ee caasimadda ku yaalla, habeenkiina dad badan ay isugu soo baxaan. Waxaa ku yaalla maqaayado badan, waxaa dhinac kaga yaalla Xayaat, sidoo kale subermarketyo kale oo cajiiba ayaa halkan ku yaalla. Waan israaci doonnaa, halkan waxa ka jirana waa ila daawan doontaan ama waa ila soo arki doontaan. Waxyaabaha aad luuqan kala kulmi doontid ama xarumaha ganacsiga ku yaal waxaa ka mid ah Century Perfumes and Gifts, xarunta udugga oo dhan. Aniga markaan halkan soo galay, carafteeda ayaan aad uga helay. Sidaa darteed, maadaama aan carafta jeclahay, waa inaan hal barafuun halkan ka gataa.
Si kastaba, caasimadda habeenkii waa mid shidan oo nabad ah. Bal eeg iftiinka baxaya, gawaarida isdhaafaysa, sida ay dhallinyaradu u caweynayaan, kuwabaa kubad ciyaaraya. Si guud, wax walba oo aad aragteen waa sidii caasimad nabada laga rabay. Muuqaalkan kooban waxa uu muujinayaa bilicda caasimadda iyo goobaheeda faras magaalaha ah.